Zoomka adigu sii daysad, zoomka isku soo celini.
Iska bilow, bilow, bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Haddaanu nahay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaanu la kulannay taliyaha immigrationka Maxamed Cusmaan Caalim. Waanu isxoogaal waraysanay, warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey. Wixii aanu isku waraysanay amaanu ku kulannayna, insha Allah haddaanu guddida joogtada golaha guurtida nahay, waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha si hawlshii looga baahnaa looga fushado. Marka aad iyo aad baanu isu fahnay, waananu wada shaqayn doonaa insha Allah. Taliyahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kulankaanu la kulannay. Adigu waxaanu ka wada hadalnay, golahaanu ka sheegi doonaa, si wanaagsan baanaanu isu waraysannay. Adigu arrimaha dalka ayuun baanu ka wada hadalnay, wixii isaga oo qaabilsanaa golahana waanu geyn doonaa insha Allah.
Shaqada qaranka uu hayo may.
May. May, waxba ismaanaa.